Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICJ oo ay ka socoto dacwadda ay u gudbisay dowladda Koonfur Afrika ee ka dhanka ah xasuuqa Israa'iil ka geysatay marinka Gaza iyo waddanka Falastiin ayaa waxa war cusub ka soo saartay dacwaddaasi. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ayaa waxay ku dhawaaqday in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo falalka xasuuqa, iyadoo ugu baaqday Israa'iil inay qaadato dhammaan tallaabooyinka ay awooddeeda u isticmaashay si looga hortago falal noocaasa oo ay u ogolaato gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee aadka loogu baahan yahay deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Isagoo akhrinaya amarka ka dhacay qasriga nabadda ee Heeg oo laga jawaabayo eedeymaha xasuuqa ee ka dhanka Israa'iil ee ay soo gudbisay dowladda Koonfur Afrika, taasi oo Israa'iil ay beenisay, madaxweynaha ICJ ayaa sidoo kale ku baaqay in la sii daayo dhammaan lahaystayaashii laga qafaashay Israa'iil intii lagu jira weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay. Ma jirin baaq cad oo ku saabsan in si deg dega loo joojiyo howlgalka baaxadda leh ee Israa'iil ay ka wado marinka, kaasoo la rumaysan yahay inay ku dhinteen in ka badan 26,000 oo qof, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee magaalada Gaza, isagoo iftiimiyey in ICJ ay si weyn uga warqabto heerka ay gaadhsiisan tahay musiibada bini'aadantinimo ee ka dhacaysa gobolka tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay Gaza. Garsooraha maxkamaddu wuxuu sheegay in maxkamaddu ay aad uga walaacsan tahay khasaaraha sii socda ee nolosha iyo dhibaatada bini'aadamka. Dibadbaxayaal badan oo watee boodhar ay ku xardhan yihiin magacyada dhibanayaasha ay Israa'iil ku dishay weerarada Gaza ayaa waxay hor yimaadeen afaafka hore ee maxkamadda Heeg, iyagoo aad ula dhacsan dacwadda dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay ciidamada Israa'iil. Iyadoo maxkamaddu digniinahan soo saartay, Israa'iil weli waxay wadaa duqaymaha iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Dowladda Koonfur Afrika waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee qaada tallaabadan ka dhanka Israa'iil oo ay dacwad ka gudbisay, iyadoo ilaa haatan aanay jirin wadamada Islaamka oo qaaday tallaabo tan la mid ah marka laga imaado cambaareyn iyo inay eedeeyeen Israa'iil oo keliyaata. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.